Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa ka hadlay dhacdo habeenkii xalay toole ahayd ka dhacday magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda 27 May. Dhacdadaasi oo ahayd in lagu dilay xaafadaasi gabadh lagu magacaabo Nimco Ibraahin. Badhasaabka ayaa ka hadlay in laamaha booliska ee gobolka Togdheer ay ku guda jiraan baadhista kiiskaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Halkaa 27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la qaloobinaya. Iyadiina qolka meydkeeda ugu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasuna saasay u dhacday. Meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gaabnaa sida loo malaynayo lagu dilay.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, magaalada Burco.